Ka waran haddii lagu weydiin lahaa, maxaad u taqaanaa hoy? Su-aashan adiga keliya kuma hortaalo. Halkan waxaa lagu soo bandhigay maanta ku dhowaad 20 hal abuurayaal oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, farshaxano ay leeyihiin, kuwaasoo ay kaga jawaabayaan su-aasha ah: waa maxay hoy? Hoy waa bandhig faneed ka dhacaya Matxafka Qaranka, waana bandhig heer caalami ah, weliba kii ugu horeeyay ee lagu qabto matxafka burburka kadib.
Bandhiga Hoy waxaa la isku weydiinayaa su'aalo ah: maxaa hoy ku ah? Su'aalahaasna waxaa ka jawaabaya 19 artist oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jiro. Waa bandhigii ugu horreeyey oo international ah oo lagu qabto Madxafka Qaranka Soomaaliyeed. Bandhigan wuxuu soconayaa 15-ka Julaay ilaa iyo 31-da December.
Bal waa su'aale, hoy maxay uga dhigan tahay dhalinyarada?
Hooy waxaa ii meel ay hooyo joogto, cunto ka helayo, walaalahay joogaan oo u hooyan kara, seexan karo.
Aniga hooy waxaa ii ah meel la seexdo.
Aniga hooy waxaa ii ah meel nabad iyo farxad aan ku dareemayo, nafteedana ay ku dhasan karto.
Hooy waa dareen, waana meel ay hooyo joogto.
Ani ahaan hooy waxaa ii ah farshaxanka.
Dadka qaar baa ku tilmaama hooyada, dadka qaar baa ku tilmaama waddanka. Qof walba meesha uu markaas qanacaad ku dareemo ayay hooy uga dhigan tahay.
Hooy waxaa ii ah magaalada Muqdisho.
Hooy maxaa waaye meesha oo dadka aad jeceshahay ay joogaan, if it's your family or friends, anything.
Aniga taam ahaan hoy waxay iga dhigan tahay halka ugu muhiimsan qofka bini'aadamka uu leeyahay.
Guri haddaa maqashid, horta ninaa hadda kor la weydiiyey Talyaaniga, waxaa la yidhi 24-ka saac saacadee ugu jeceshaa ley? Markaasuu yidhi gurigeyga markaan joogo. Nin shaqo badan oo milyonaar oo ahaa. Marka waxaa laga filinaya meel heblaayo markaan joogo, xeebta markaan joogo, waa gurigeyga markaan joogay, sababtoo ah dharkaa iska kala yaraynaysaa, markaa rabto musqushaa gelay, markaa rabto waxaa cunay, markaa rabto waa seexanay, wax ka raaxa badan male.
Aniga hoy guriga habartey looga aqaanahe se camal jini ninkay keena bixiye. Dadka soo qaban qaabiya barnaamijka aan weydino.
Hoy waxaa ii ah waxyaabo kala duwan, badanaa waxyaaba dareenka ah ama cuntada la xiriira. Dad waxaa jira aanan weligood hoygooda aana helin. Waxaan u malaynayaa ku jira dadka aanan weligood lood aanan dareemin hoy. Haddaad reer guuraad tahay, waxaa waaye ayaa markaa meel degtaba meel kale hoy kuu noqonaysa. Marka hoygayga waa mid soo socda.
Hoy iyo Madxafka Qaranku waa labo isku mataanaysan oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay sidii maanta loo soo gaari lahaa. Maanta waxaa uu furan yahay public, uu furan yahay dadweynaha Soomaaliyeed. Ujeeddadiisu maxay tahay? Madxaf maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inuu ururiyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, taariikhdii ummadda Soomaaliyeed, iyo intaasi inuu ka warhayo, uu halkan soo dhigo oo generationka ama jiilasha soo korayo oo u gudbiyo ayaa madxafka loo aasaasay.
Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan sawirro yaryar oo la iska soo bandhigo waxyaaba saas, laakiin noloshii oo niyad ahaan soo noqonayso waa wax cayaar cayaara maahan. Macnaha muuqaaladan iyo waxaan dhallinyaradan fiirsanayso waxa waaye waxay dib u soo abuuraysaa, ee dib u soo gelinaysaa qofka nolol. Waayo dhallinyaradiina badanaa waxaa laga yaabaa inaa quus ka taagneedeen, macnaha daalaa dhaca dagaaladii laga soo baxay, dowladihii iska tabar yar, wax walba oo tabar yar, nadaafad darro, magaalada meelaha qaar burbursan, waxyaaba saas inaa arkayseen. Laakiin tan quruxdan iyo waxaan iyo sawiradan iyo bandhigan laftigiisa wuxuu ka dhigan yahay noloshii oo dib u soo nuurayso oo boorka laga jafaayo.
It's a beautiful thing oo marka ugu horeysa Xamarka dhaco, wax fiican waaye, like difference inaa oo helno muhiim waaye, so waa ku faraxsanahay.
Aniga ahaan horta fanka aadaa u jeclahay. Waxaa jeclahay in horumar laga gaaro, waxaa jeclahay in wax badan laga soo bandhigo, waxaa jeclahay in wax badan laga qabto. Waana rajaynayaa aniga qaybteedana inaan ka qaato, dhalinyaradana in qaybahooda inay ka qaataan iyaga.
Ugu horeyn horta aad ugu faraxsanahay in Madxafka Qaranka lagu qabto bandhig, bandhigaasoo dhallinyarada ay ka faa'iidaystaan, creative ay ku noqdaan, inspiration ay ka helaan.
Muqdisho way ku yar tahay in lasoo bandhigo talentiga ay leeyihiin dhallinyaradeenna badanaa, markay noqoto farshaxanka oo sawirada dadka qaado, photographerada. Marka saa darteed maanta special wayaan tani.
Maanta maalin qiimo ku leh waa marka.
Yes.
Dadka daawanayana waxaa la rabaa inay kasoo qayb galaan, isla markaana wixii ay gada karaan ay gataan, ay niyadda ay u dhisaan.
Dadka waxaan bandhigyadan soo sameeyey, qarashaa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey. Haddaan laga gadaynan xitaa in looga soo qayb galo, la ammaano, la sheeg sheego, la buunbuuniyo, la qadariyo ha.
Jiil haddii aad meel ku aragtid, waa meel aan loo kala harin. Haddaba yaa isugu yimid meeshaan? Ha aragno. Waxaa u jeedaa siyaasiyiin, fanaaniin, sawirqaadayaal, jilaayaal, moodalo. Ka dhalinyar ahaan, bandhigan iyo kuwa la midka ah wax weyn ayna weligan yihiin. Hal abuurada Soomaaliyeed had iyo jeer ma helaan mudnaan gaar ah. Warbaahintana nooma qadariso dadaalada ugu jirno horumarinta farshaxanka iyo fanka. Bandhigyada noocan ah iyo kuwa la midka ah waa wax keliya aan u baahan nahay si aan sare ugu qaadno filashada laga qabo hal abuurada Soomaaliyeed dunida horteeda.
Halkan qof kasta oo Soomaali ah ayay u furan tahay, maalin kastana wuu imaanayaa. Waqtiyada oo furnaanshahana waa muxuu ahaa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ayuu furan tahay halkan.
Hooy.
Hoy. Hoy.
Hoy.
Hoy.
Hoy.
Hoy.
Hoy.
Hoy.